Nabadgelyo saaxiibayaal, kuna soo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ciidamada beesha Murusade oo aada u qalabaysan, islamarkaana hubka noocyadiisa kala duwan wata uu hogaaminayo xildhibaan Jacfar oo qarka u saaran caawa inay qabsadaan degmada Ceelbuur, iyo kala shaki soo baxaya, iyadoo wararka qaarkoodna ay soo baxayaan in ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanku ay markaasi diideen inay ka qayb galaan weerarkaasi caawa la doonayo in lagu gala degmada Ceelbuur. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaal iyo duqeyn diyaaradeed oo aada u xoogan oo gelinkii dambe ee maanta ka dhacday deegaanka Masaajid Cali Guduud. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo howlgalladii ugu dambeeyey ka wada degmadaasi, iyo warar soo baxaya oo sheegayaan in markaasi Al-Shabaabka ka cararay degmada lagu sii daba jiro, iyadoo meydadka odayaashii dhowaan lasoo bandhigay ee iyagu hubka garwaaqsanaa lagu arkayo jidadka iyo xaafadaha ku yaala deegaanka Masaajid Cali Guduud oo dagaalkii ugu cuslaa ee abad Shabaab qabsada maanta ku dhex maray deegaankaasi, iyadoo wararkii ugu dambeeya caawa soo baxayana ay sheegayaan in Al-Shabaab ay duleedka magaaladaasi isku abaabulayaan, mar kalena dagaal ay doonayaan inay kusoo qaadaan. Sidoo kale daawadayaal, dhacdo ugub ah, shacab dhagax ku dilay xubno Shabaab degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, iyo sidoo kale markaasi wasiir Mukhtaar Robow oo soo bandhigay naqshada keliya ee Shabaab lagu ciribtiri karo. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo fisan. Aynu ku horeyne wararka naga soo gaaraya deegaanka Masaajid Cali Guduud ee markaasi bartamaha gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan in dagaal saacado badan qaatay maanta ilaa iyo gelinkii dambe uu ka dhacay deegaankaasi, kadib markii ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dhowr jiha ay ka weerareen deegaankaasi oo ah ka mid ah deegaanada Al-Shabaabka ay ku xooganaayeen. Balse markii dambe dagaal culus iyo duqeyn diyaaradeed oo halkaasi ka dhacay, Al-Shabaab ay danta biday inay isaga baxaan, islamarkaana duleedka degmadaasi ay degaan. Wararka ka imaanaya deegaanka caawa Masaajid Cali Guduud oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in halkaas uu markaasi ay hadda gacanta ku hayaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo howlgallo kala duwan ka wada xaafadaha degmadaasi, iyadoo warar soo baxayana ay sheegayaan in dagaal xoogan uu markaasi ka dhacay, iyadoo caawa la maqlaya rasaas teelteel ah oo ay ridayaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaankuba ay sheegeen inay la wareegeen halkaasi. Haddana waxaa jirta xogo sheegaya in Shabaabku ay ku sugan yihiin halkaasi, ayna dagaal kale markaasi suurtagal ay tahay inay kusoo qaadaan. Way adag tahay in la helo macluumaad ka madax bannaan dhinacyada dagaalka u dhexeeya, waxaana dadka deegaanka Masaajid Cali Guduud ay sheegeen in duqeyn diyaaradeed ay socoto dagaalka ciidamada dowladda lagu taageerayo. Lama ogaan karo weli khasaaraha maadaama dagaalka uu socdo, hawadana ay diyaaraduhu duqeymo ka wadaan, waxaana Masaajid Cali Guduud uu ka mid yahay meelaha sanada ama sanadaha ay ku sugnaayeen ururka Al-Shabaab. Deegaankaasi oo muddo 10 sano ka badan ee ururka Al-Shabaab ay ku sugnaayeen islamarkaana ay ku xidideysteen ayaa maanta dagaal saacado badan qaatay oo laysku riiqmay, dhiig badanna uu ku daatay, ay u suurta gashay in caawa ciidamada dowladda ay gudaha u galaan degmadaasi. Ururka Al-Shabaab oo aada u hubeysnaa ayaa la sheegayaa in duleedka degmadaasi ay ku sugan yihiin, islamarkaana ay suurtagal tahay in dagaal mar kale ay soo qaadaan. Cabsi xoogan ayaa markaasi haysata shacabka ku nool degmada caawa, iyadoo markaasi aan laga seexan. Dhawaqa rasaas culus ayaa la maqlaya mararka qaarkood iyo jug aada u xoogan oo qaraxyo ay u muuqdaan, sida dadka deegaanku ay soo sheegayaan. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dad is-abaabule ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ama maalmihii ugu dambeeyey waxa ay howlgalo ay ka wadeen gobolka Shabeellaha Dhexe, iyagoo qabsaday deegaano cusub oo ururka Al-Shabaab ay halkaasi kaga sugnaayeen. Haddii Al-Shabaab laga saaray degmada Masaajid Cali Guduud oo ka mid a meelaha ay ku xooganaayeen, keliya waxaa dhiman in iyadana markaasi la baritaaro degmada Aadan Yabaal oo ah saldhigga ugu weyn ee ururka Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe. Al-Shabaab ayaa hadda culeys xoogan oo dhanka dagaalka wuxuu ka haystaa gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, iyadoo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseenna uu ballanqaaday in labada dhinac laysaga keenayo, islamarkaana Al-Shabaab hal dhinac laysugu kuusayo, gacantana lagu dhigayo iyagoo noolnool, meedadkoodana markaasi jidadka ah la wari doono si markaasi shacabka ay ugu tusaale qaataan. Al-Shabaab ayaa dhankooda waxay wadaan abaabul xoogan, iyagoo markaasi kala dhexgalay odayaasha beelaha Soomaaliyeed ay u sheegeen inay joojinayaan.
Caburinta iyo weliba amar ku taagleynta, islamarkaana dhaqaalaha baadda ay ka qaadaan ay ka joojinayaan, eena ku gacansiiyaan dagaalka iminka ay kula jiraan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ee markan kacay is-abaabulay. Dhinaca kalena, warar soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan, ama warar lagu kalsoon yahay ayaa sheegayaan, ciidamada qaabeeleed u abaabulan ee beesha Murunsado oo maanta gaaray Maxaas ay bilaabeen dhaqdhaqaaqi ciidan iyo duulaan ka dhana Al-Shabaab. Wararka laga helaya degmada Maxaas caaw waxa ay sheegayaan in ciidankii ugu badnaa oo beesha Murunsado ka tirsan oo gaadiid dagaal iyo weliba hubka aadku culus wata ay halkaas isaga baxeen, iyagoo u dhaqaaqay dhankaasi iyo degmada Ceelbuur iyo deegaanada kale ee ku dhowdhow ee ururka Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Xildhibaan Jacfar, saraakiisha beesha oo ay la socdaan Xildhibaan Sanbalooshe iyo xubno ku abtirsada beesha Xawaadle ayaa maanta gaaray Maxaas ee gobolka Hiiraan. Warbaahinta ayaa heshay in xildhibaanada iyo siyaasiyiinta beesha qaybtooda ku kala qaybsan yihiin dagaalka lagu qabanayo Ceelbuur iyo Webxo, kuwaasoo isku mabda' ka ahayn qaabka loo wajahayo. Xildhibaan Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow iyo siyaasiyiin kale ayaa iska diiday inay ku biiraan dagaalka Ceelbuur lagu xoreynayo, iyagoo sheegay in arrimo dangaar ah dad kale ay jiraan dowladda Soomaaliya. Wararka ayaa intaasi waxa ay ku darayaan in diyaarado dagaal ay qayb ka noqon doonaan weerarka lagu wajahayo degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, iyadoo diyaaradaha dagaalkana ay heehaabayaan hawada sare ee degmadaasi. Al-Shabaab ayaa badi la sheegay inay degmada ay ka sikadeen, islamarkaana gudaha ay ka baxeen, duleedyadan ay ku sugan yihiin, iyagoo ka cabsaday in markaasi mar kale ay dhibaatooyin ay kala kulmaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ee halkaasi ku wajahan. Al-Shabaab ayaa hadda xaaladda ay ku xun tahay, iyadoo warar soo baxayana ay sheegayaan in ay bilaabeenba in degmooyinka qaar si iskooda isaga baxaan markii culeys aada u xoogan ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaankuba ay saareen. Dhacdo ugub ayaa lagu soo waramayaa in maanta ay Al-Shabaab ku qabsatay degmada Moqokori, kadib markii shacab dhagax ku dilay xubno Shabaab ah oo degmadaasi markaasi dhuumaaleysi ku joogay. Ciidanka dowladda federaalk ayaa deegaanka Moqokori ee gobolka Hiiraan ku dilay horjoogayaal ka tirsan nabadiidka Al-Shabaab. Howlgalka oo ahaa mid qorsheysan ayay ciidanka xoogga dalka ku dileen Siraad Cumar Gacal oo ahaa horjoogihii dhanka maaliyadda ee nabadiidka gobolka Hiiraan u qaabilsanaa, iyo Deerog oo isna ahaa horjoogihii maleeshiyaadka ee gobolka Hiiraan, iyo hal dhagar qabo oo ilaalo u ahaa. Waxaanay sidoo kale kasoo furteen gaari Nooha ay wateen. Taliyaha ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa sheegay in ciidanka xoogga dalka dhowaan dalka oo dhan ka sifeyn doonaan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dejisay qadiyad dagaal oo Al-Shabaab lagu xoreynaya dalka Soomaaliya, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana beesha caalamka uu ka raadinaya dhaqaalo lagu sii riixo dagaalka ururka Al-Shabaab looga saarayo guud ahaan dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa ballanqaaday muddada 4ta sane ee uu heysto in Al-Shabaab uu ka sifeynayo guud ahaan dalka Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, wasiirka diinta iyo awqaafka dowladda Soomaaliya, Mukhtaar Roobow Cali Abu Mansuur, oo ka hadlaya kulan loogu baroordiiqayo hogaamiyaashii macawisleyda ee lagu dilay gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, ayaa soo bandhigay istaraatiijiyad looga adkaan kara Al-Shabaab. Sheekh Mukhtaar Roobow Abu Mansuur ayaa cod dheer ku sheegay in fikirka Al-Shabaab hadda ku dhaqmayaan uu yahay mid ka fog diinta, islamarkaana ay soo jiidanayaan in lala dagaalamo. Wasiir Robow ayaa sheegay in dadka ay ogaadaan in nafta mar uun ay bixi doonto, balse aysan ka cabsan geerida, sidaasi awgeedna ay nafta huraan oo ay muujiyaan gobonnimo lagu noolaado, layskana dulqaado Al-Shabaab. Waxa uu sheegay wasiirka diinta in haween iyo shacabtu intuba gacmaha la isqabsado, lagana baxo cabsida lagu jiro oo Shabaab laga cirib tiro guud ahaan dalka Soomaaliya. Guud ahaan, daawadayaal, warkaad kala socoteen channelkan waa naga.